Ayaan marka kaga bixi karnaa dhibka ina haysta, mid soo socdana aan kaga badbaadi karnaa, ciqaabta Alle aakharana aan kaga nabadgeli karnaa subxaana wa tacaala. Maarta su-aasha kale waxa weeye: kayfa naruddu su'aala ashaytaani man khalaqa Allah? See baan uga jawaabaynaa ama aan isaga celinaynaa su-aasha shaydaan uu ina weydiinaya ee uu leeyahay man khalaqa Allah, yaa Ilaahay abuuray? Yacni waswaaska shaydaanka, shaydaanku waa waswaas badan yahay. Ibni aadamka qalbigiisaasuu doonahayaa inuu ka shaqaysto. Markaasuu su-aalo fara badan ku weydiinaya. Su-aalihiisa waxaa ka mid ah in marmarbu wuxuu ku odhanaya siduu kuusii wado, wuxuu kaga bilaabaya yaa ku abuuray, yaa dhulka abuuray, samada yaa abuuray, buuraha yaa abuuray, malaa'igta yaa abuuray, ilaa marka dambe uu ku gaadhsiiyey yaa Ilaahay abuuray. Ilaa intaasoo dhan jawaabtoodu Ilahay baa abuuray wey. Markaasuu wuxuu ku odhanaya Ilaahayse yaa abuuray isaga. Waswaaskaa isagaa seed kaga jawaabi. Waatan idaa waswasha shaytaanu, shaydaanku hadduu waswaasiyo, liaxadikum midkiin, hada su'aala, su-aashaa hadduu ku waswaasiyo, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan galo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha yidhaah. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax waswaasinaya hadduu ku waswaasiyo, fastacid billaahi, ilahay ka magan gal, Ilahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, isaga wax maqla, alcaliimu og. Waa ku maqlaya waana kaa yeelay Ilahay subxana wa tacala. Shaydaankan waa kaa durkinaya waswaaskiisaba, Ilahay baa kaa nabadgelinaya subxana wa tacala. Wa callamanaa, wuuna baray, alrasuulu sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuuna baray, an narudda, inaan radinoon celino, kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa, sirtiisa iyo khiyaanadiisa iyo waswaaskiisa inaan ku celinno, oo wanaquulu aan idhaahno markuu yidhahdo yaa Ilaahay abuuray, markuu yidhahdo inaan jawaabtan ugu bixino oo tidhaahdo: aamantu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuushiisaan rumeeyey. Allahu axadun, Ilaahay waa keligii. Allahu samad, Ilaahay subxaana wa tacaala jawf ma laha. Rabbi subxaana wa tacala addoommadiisa waa ka kaaftoomaa, waa mid isku filan. Lam yelid, Ilaahay muusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, muusan ahaanin, lahu Ilaahay kufuwan, mid kuf u ah oo u dhigma, axadun, ruuxna muusan ahaan. Cid Ilaahay u dhigantana ma jirto. Hadalkaa inaan idhahnaa layna baray. Uma markaa kadib liyadful, ha tufo ruuxii, can yasaarihi, bidixdiisa candhuuf ha u tufo, talaatan, saddex goor, saddex goor candhuuf xagga bidixda u tufo. Waliyastacid, hana ka magan galo, min ashaytaani, shaydaan Ilaahay ha ka magan galo oo Ilaahay subxana wa tacala acuudu billahi min ashaytaan arajiim ha yidhaha. Walyantahi, waswaaskaana intuu iska reebi karo, iska celin karo, qalbigiisa halmaansiin karo halmaansiiyo. Fa ina dalika, arrinkaa isaga ah, yadhabu canhu, wuu ka tegaya. Waswaaskaa uu dareemahaya iyo waxaa maaratay uu dareemahaya qalbigiisu uu maaratay celcelinayo iyo waswaaskaa shaydaanku uu ku beeraya, hadduu arrintaas sameeyahay oo hadalka aan soo sheegnay hadda uu ku hadlo, yani waa ka tegayaa insha Allahu tacala. Arrintaasina waxa weye waa axaadiis yani waxa weeyaan fara badan oo kusoo arortay Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud, khulaasadoodii wey. Yani waxa weeyaan markii lasoo koobo intaasay kusoo koobmaysaa. Marka su-aal kale ayaa sheekhu isweydiye, wuxuu uhi: maa huwa dararu shirki alakbar? Shirkiga weyn dhibaatada ka dhalatahay maxay tahay? Shirkiga weyn dhibaatadiisu maxay tahay, dhibka uu la yimaado? Jawaabteedu waxa weye: ashirku alakbaru, shirkiga weyni, yusabibu, wuxuu sababaa, alkhuluuda, waaritaan, fi naari, naarta lagu waaro. Wuxuu keenaa oo dhibaatooyinkiisa ka mid ah naarta oo lagu waaro ayuu keenaa, oo ruuxii shirki weyn ku dhintaay naartuu ku waari. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yihi: innahu man yushrik, ninkii shariig yeela oo la wadaajiya, billaahi, Ilaahay cid kale ninkii wax la wadaajiya oo shirkigaa weyni uu ka dhaco, faqad xarama Allahu, Ilahay wuxuu ka xaaraameeyey, caleyh dushiisa aljannata, jannadii buu Ilahay ka xaaraameeyey. Wa ma'waahu, xeradiisa iyo meeshuu gelayana, annaaru, naar wey, naar buu gelayaa, jannana xaaraan bay ka tahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa mushrikiintaana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara uma sugnaanin. Naarta markay galaanna cid u kaalmayn karta ama uga gargaari karta cadaabka Ilahay ma jirto subxaanahu wa tacala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman laqiya Allaha, ninkii Ilahay la kulma, yushriku, isagoo la wadaajinaya, bihi Ilahay shay-an, shay la wadaajinaya, dakhala naara, naar buu galaya. Ninkii isagoo Ilaahay cid kale la wadaajinaya oo aaminsan inuu cid kale wax tari karto dhintaaye, ninkaasi naartuu galayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Bal wuxuu rasuulku tilmaamay shay la arka shayga ugu yar mithqaala darra oo shirki ah ninkii ku dhintaay inuu naarta ku waarayo, camal kaleeto anfacayana inuusan jirin waan soo marnay. Hal yanfacu alcamalu, maakan kadaata hadduu inoo sheegaya, hal yanfacu alcamalu, camalkii ma anfacaya, maca shirki, ruuxu isagoo mushrig oo Ilaahay wax la wadaajinayo, cid kala baryayo, cid kale wax weydiisanayo, cid kale u cararaya, acmaasha wanaagsan uu la imaanaya, salaada iyo soonkii waxaas ma anfacaya? Jawaabtu waxa weeye: laa yanfacu alcamalu maca shirki. Ruuxu isagoo mushrik ah camalkiisu ma anfacayo, waxbana ma tarayo. Maxaa yeelay markii aan ka soo hadlaynay shuruudda camalka lagu aqbalayay, Waxaa ka mid ahayd ruuxaasi inuu mu'min yahay oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacala keligii. Liqowlihi tacaala, Ilahay baa wuxuu yihi can alambiyaa, ambiyada markuu ka warramay wuxuu yihi: walow ashrakuu, haddii ay Ilaahay u shariig yeeli lahayn ambiyadu, la xabita canhum, waxaa ka hooban lahaa oo ka daadan lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay shaqaysteen. Camalkoodii dhannaa waa ka hallaabi lahaa. Waxay horey u shaqaysteen oo dhan waa laga hadlayn lahaa oo wax kasoo qaad ma yeesheen maarata haddii shirki ka dhici lahaa. Waana saas, ruuxa isagoo cibaado fiican la yimaado oo wanaagsan oo Ilaahay caabuda, hadduu shirki ka dhaco, camalkiisii hore oo dhan buu tirtirahayaa. Wuxuu u daadinayaa sida macnaha geedda caleenta uu uga daadato markay qalasho, caleentu say uga daadato, saasoo kale camalkaagii wanaagsanaa uu hallaabaya maarata, shirkigaa hallaynaya. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana anugu aqna shurakaa, yacni inta wax wadaagta anugu anaa ugu qanisan buu Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Inta wax wadaagta anaa ugu qanisan. Ana anugu aqna shurakaa, kuwa wax wadaaga yacni waxa weeyaan ka ugu qanisan baan ahay. Cani shirki, wax wadaagiddan ka kaaftoomaa, midka ka kaaftoon ayaan ahay kuwa wax wadaaga ka ugu kaaftoomid badan baan ahay oo wax wadaagiddan ka kaaftoomaa buu Ilahay odhanaya subxana wa tacala. Inaan ciddii wax la wadaago waan ka kaaftoomaa. Man camila, ninkii samaysta, camalan camal ninkii sameeya, camalkaasoo ashraka uu wadaajiye, macii aniga macayga, fiihi dhexdiisa, hayrii aniga cid aan ahayn uu ila wadaajiyey, taraktuhu waan ka tegayaa, wa shirkahu isagiyo shirkigiisa waan iskaga tegaya. Ninkii camal sameeya, camalkaana cid kale iigula dara oo cid kale ila wadaajiya oo cid kale wax iigu daraaya, isaga iyo camalkiisiiba waa iskaga tegayaa buu Ilahi oranaya subxana wa tacala. Isaga iyo wixii uu wax ila wadaajiyey shirkigii camalkii uu la yimidba farahan ka qaadaya, wax kasoo qaadna uma yeelayu Ilah oranaya subxana wa tacala. Camalkiisii wax kasoo qaad male. Marba haddaad macnaha waxa weye camalkii aadan Ilaahay u gooni yeelaynin oo cid kale la siinayso, camalkaasi Ilaahay waa uga tegayaa, kaas aad la siisay buuna uga tegayaa subxana wa tacala. Kaasi waxaa kuu tara marka Cabdiqaadir aaday, Sheekh Cabdiqaadir aado bariday, Uways bariday, yacni Cabdiraxmaan bariday, hebel bariday, awowgaa bariday, camalkaa isagaa Ilahay waa kaaga baxaya subxaana wa tacaala. Ha kuu tareen kuwaasi wax marka, ilan Ilaahay subxaana wa tacala garabkaaga ka baxay. Ilaahayna waa ka kaaftoomaa waxyaalahaas aad wax la wada wadaajinaysa, acmaasha waa ka kaaftoomaa. Cid wax wadaagtana Ilahay baa ugu qanisan subxaana wa tacaala oo ka kaaftooma waxyaalahaasi la wadaagayo o dhan maaragta. Sidaas wey. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, waa xadiid Muslim uu wariyey. Yacni waxa weeyaan isaga iyo aayadduna waxay ku tusinayaan ninkii shirki ka dhacay camal oo dhan inuusan anfacaynin, oo shirkiga haddii camalka dhexdiisa lagu sameeyahay waxuu anfacayo inuusan jirin. Intaasoo dhan waxaan kasoo hadlaynay oo ay ku saabsanayd shirkigii weynaa. Shirkigii weynaa buu ahaa, leanna waxaan soo siinay oo soo qaybin doonay shirki inuu laba qaybood u qaybsamo, shirki weyn iyo mid yar. Shirkigii yaraa waa ka marka ashirku alasqaru, shirkigii yaraa. Shirkigii weynaa waan soo barannay, waa xuquuqda Ilahay in cid kale lala wadaajiyo wey. Shirkiga yarna muxuu yahay? Shirkigii yaraa muxuu yahay isagu? Ashirku alasqaru, maa huwa ashirku alasqaru? Shirkiga yarkii muxuu yahay? Ashirku alasqaru, shirkiga yari, huwa ariyaau, waa istustuska wey. Camalkii inaad u samayso ha lagu arko, dad inaad istusto oo lagu ammaano, inaad camalkii u samayso ayaa shirkiga yarka ah weeye. Shirki yarna waxa weeye macnihiisu camalkaa uu ku dhex jiraayey ayuu burinayaa, oo camalkaa aad ku dhex samaysay eed u samaynayso istustuska iyo ha lagu arko, camalkaasi lama aqbalayo, laakiin ruuxii diinta kaga bixi maayo. Isagiyo shirkiga weynna saasaa udhaxaysa. Shirkiga weyn diintuu kaa saaraya oo ruuxa inuu diinta kaga baxo ayuu khatar ku yahay, laakiin shirkiga yarka ah diinta lagagama baxo. Laakiin dhibaatadiisu waxa weeye camalka uu la saaxiibay ee shirkiga yarka ah uu ku dhex jiraayay, camalka unbaan la aqbalin. Haddaad salaad tukato oo salaaddaa ujeeddadaad ka leedahay tahay ha lagu arka ay tahay, salaaddaa Ilahay ma aqbalay, laakiin ruuxii gaaloobi maayo. Haddii aad macnaha soon soonto ood leedahay ha lagu arko, sidoo kale. Haddaad saqa baxsanayso ha lagu arko, sidoo kaleeto. Ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, sidoo kaleeto. Sida camalkaagaas ayaa markaa ku fasaadaya, laakiin diinta kaga bixmaysa. Shirkigii weynaayan soo marnay, laakiin waxaan soo sheegnay inuu diinta lagaga baxayo. Marka waxa weye waxaa istustuskaas ayaa shirkiga yarka la yidhahdaa. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: faman kaana ninkii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, inuu Ilaahay la kulmayo ninkii raja ay ka hayso, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik yuunalsan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa axadan ruuxa yuusan la wadaajinin. Ilaahay cibaadadiisa nina hala wadaajinin, ujeedo kalena ha ka yeelanin. Wa qaala sala allahu alay slam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina akhwafa maa, shay midka loogu cabsi badan yahay oo aad aan uga cabsanayo, ina akhwafa maa akhaafu, Shayga aan cabsanayo calaykum dushiina aan idinka cabsanayo, shayga loogu cabsi badan yahay waxa weeye ashirku alasqar, waa shirkiga yarka. Alriyaa waa istustuska. Shayga aan idinka cabsanayo, shay aan idinka cabsanayo, midka aan ugu cabsi badnahay ummadaydii haddaad tihiin, waa shirkiga yarka abuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Shirkiga yarkii muxuu yahay? Waxa weeyaan waa istustuska iyo ismaqashiinta iyo camalkii Ilaahay aada ugu dhowaanaysay ood ujeeddo kale ka yeelato, ujeeddo kale oo adduunya inaad ka yeelato, ha lagu arko oo ha lagu maqlo oo ha lagaa sheego, ha lagu yidhaahdo waa geesi, daraaddii baad u dhimanaysaa. Ha lagu yidhaahdo maaragtay waxa weye waa nin salaad badan, daraaddii baad u tukanaysaa. Waxaad u tukatay maaragtay, waxaad wax u bixisay in lagu yidhahdo alala hebel waa deeqsi. Waxaad maaragtay wax u baratay in lagu yidhahdo waa caalim oo waa nin cilmi badan. Saas intaasoo dhan waa shirkiga yarka abay ka mid yihiin. Ruuxii sameeyana camalkiisaas uu la sameeyey waa ku fasahaadayaa maarta. Bal rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu sheegay naarta dadka ugu horrayn doona inay yihiin nin cilmi leh iyo nin wax la baxay iyo nin Ilaahay nin dhintay oo macnaha waxa weeye dagaal lagu dilay. Saddexaasaa naarta ugu horrayn doona. Ninka caalimka ee cilmiga leh yaa la keeni doonaa. Markaasaa Ilahi wuxuu odhan doonaa wixii aan ku siiyey, yacni dareemayaashii, caqligii, wixii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Markaasuu wuxuu odhan doonaa Ilahu cilmigii baa bartay, dadkiina waan baray. Markaasaa la odhanayaa beentaa wey, waxaad u baratay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim, waa nin cilmi badan, waa sheekh, in lagu yidhaahdo oo macnaha koofiyadda maaragtay laguu duubo, in cimaamadda laguu duubo daraaddeed ayaad u baratay. Naarta u kaxeeyaa la odhanaya. Kii kale la keenayaa ee deeqsigaa ee xoolaha bixin jiray, ninkii gacantiisu furayd. Markaasaa waxaa la odhanayaa, Ilahay wuxuu ku odhanaya waxaan ku siiyey nicmadii faraha badnayd maxaad ku samaysay? Wuxuu odhan doonaa Ilaahu jidkaagan ku bixiyey oo masaakiintii baan siiyey oo sidanaan u galay. Markaasaa waxaa la odhanayaa beentaa wey, waxaad u bixisay in lagu yidhahdo waa deeqsi, naarta u kaxeeya isagana la odhanaya. Ninka saddexaad waxa weeye waa ninkii macnaha dhintay wey ee dagaalka gaalada lagula jiro ku dhintay, isagana waa la keeni doonaa. Waxau Ilahay odhanayaa nicmadaan kuu galay maxaad kaga jawaabtay? Wuxuu odhanayaa Ilaahayow jidkaagaan ku dhintay, shay aad siisay kii ugu qaalisanaa oo nafta ahayd ayaan adiga jidkaaga ku horay. Markaasaa la odhanayaa beentaa wey, waxaad u dhimatay in lagu yidhahdo waa mujaahid, waa geesi, in lagu yidhahdo dadku ku ammaano daraaddeed baad u dhimatay maarta. Sidaa daraaddeed baa isagana naarta loo kaxaynaya. Marka khatar weeyaan camalkaad samaynayso Ilaahay u gooni yeel subxaana wa tacaala, ujeeddo kaleed ka yeelatana oo qalbigaaga ku jirtana aysan jirin. Sheekh xadiidkaasi marka waa xadiid saxiixa, Axmed baana wariyay. Waxaan ujeedaa xadiidkii ina akhwaf maa akhaafu calaykum shirka alasqar ee kitaabka ku yaala, Axmed baa wariyey. Wa min ashirki alasqari yuu sheekhu leeyahay, shirkiga yarkaa waxaa ka mid a qowlu rajuli, ninku inuu yidhaahdo lowla allahu wa fulaanun, Ilaahay iyo hebel haddaysan jiri lahayn, aw maa shaaa allahu wa shi'ta, waxuu Ilaahay doono hebelna doono inaad tidhahdo wey. Yacni inaad tidhaahdo haddaysan Ilaahay iyo hebel jiri lahayn, alilaahay maanta waxbaa igu dhici lahaa. Waxaad adigu doonto Ilaahay doono adiguna doonto, saa inaad tidhahdo waxay ka mid tahay shirkigay ka mid tahay yarkaa maarta. Qaala sala allah alay sl rsulku wuxuu yihi laa taquluu ha odhanina maa shaaa allahu wa shaaa fulaanun, wuxuu Ilaahay doono hebelna doono ha odhanina, wuxuu Ilaahay hebelna doono ha odhanina, Ilaahay iyo hebel haddaysan jiri lahayn ha odhanina buu rasulku lehy sal lla alay slam. Walaakin quuluu, laakiin waxaad tidhahdaan maa shaaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, humma shaaa fulaanun, markaa kadibna hebel uu doono. Yacni hadalkii kala fogeeya oo ha isku daba qabaninoo Ilaahay iyo addoonkiisa ha isku daba qabanine, kala fogeeya intaa alla maaragtay, oo waxaad tidhahdaan wuxuu Ilaahay doono markaa kadibna doono. Hadduusan Ilaahay jiri lahayn markaa kadibna hebel uusan jiri lahayn, sidaas dhaha macnaheedu wey. Saxiix wey xadiidkaasi, Axmed waxaana wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Hal yajuusu ma bannaan yahay alxalafu doorasho dhaarasho la dhaarto bikayri illahi, Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto ma bannaanta? Addoonku inuu yidhaahdo waataan aabbahay waayaa, waataan walaalkay waayaa, waataan waxaa igu dhacaan, waataan sidaa noqdaan, waata xoolahanagu baaba'aan, sidaa inuu Ilaahay waxaanan ugu dhaartahay ma bannaan tahay? Alxalifu dhaarasho bikayri illahi, ilahay cid aan lagu dhaarto ma bannaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa Maxamed sal alla alay wasalam balaa, arrintu saas meehe, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay, latubcatunna waa laydin soo saaray, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay buu rasuulku odhanaya sal saas dhe baa laleeyahay. Macnaa waxay cid kale ha ku dhaaran aan Ilahay ahayn. Wa qaala sal alla alay slam rasuulkuna wuxuu yidhi man xalafa ninkii dhaarta bigayri illaahi, ilahay cid aan ahayn ninkii ku dhaarta, faqad ashraka, Ilaahay buu cid kale wax la wadaajiyey, shirki baa ka dhacay. Shirkina waa dembi weyn wey, waa shirkigaan hadda soo maray, waa shirkigii yaraa, labadii shirki kii yaraa wey, isaga laftiisuna waa dembi weyn wey. Shirkiga yarkaa xataa waa dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir wey maarata, sidaas wey. Marka haddii cid aan Ilaahayna ku dhaaranin, kumana habboona inaad cid aan Ilaahay ku dhaarato.
Rasuulkeenna xataa inaad ku dhaarato sal lla alay slam ma fura. Inaad tidhaahdo nebigan ku dhaartee, nebigan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama rasuulkan ku dhaartay inaad tidhaahdo, ama ilaah iyo rasuulka inaad tidhaahdo, ma fura, ma banaana ma arag. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Axmed baana wariyey. Wa qaala sal lla alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana xaalifan, ninkii dhaaranaya oo inuu dhaarto doonayo, falyaxlif billaah, ilaahay ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Hadduu dhaaranayo ilahay ha ku dhaarto, hadduusan ilahay ku dhaaranina ha iska aamuso. Macnaheed waxa way cid kale yuusan ku dhaaranin weeyaan. Xadiidkan waa xadiid muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiidka isaga marka. Saas wey. Marka dhaartii ayaa ka mid ah, yani waxa shirkigii yarka ahaa, istustuskii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilaahay cid aan helo lagu dhaartaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hadalkii isaga ahaa, maa shaa allahu washita aw maa shaaa fulaanun lowlaa allahu wa fulaanun. Hadallada iyagaa baa ka mid ah shirkigii yarka ahaa oo macnaha sheekhu uu ka sheegay maarta. Halkaana ciwaankaas ayaan kaga soo baxnaan ku gebagabaynay. Waxaa halkan aan ka gelaynaa altawasulu wa talabu ashafaaca. Ilaahay cid lagu gaari karo oo dhexdhexaad laga dhigan karo oo jaranjarro ilaahay lagu gaaro noqon kara ma jiraan. Cidse ilaahay kuugu ergeyn karta oo intay kuugu tagto wax kaaga soo qaadi karta ma jirta. Taasaan gelaynaa. Sheekhu wuxuu yihi marka, limaada natawasalu, maxaan ugu dhowaanaynaa ilallahi, ilahay maxaan ugu dhowaanaynaa? Waxa ilaahay aan ku gaadhaynay, jaranjarrada aan ilaahay ku gaadhayna waa midee? Altawasulu, waxyaalaha ilaahay lagu gaadho ee loogu tawasulo ee loo sii maraayay, minhu waxaa ka mida jaa-isun, mid bannaan baa ka mid. Qayb way bannaan tahay, wa mamnuucun, qaybna lama ogola, ma bannaana. Altawasulu aljaa-izu, tawasulka bannaani kare ee loo sii mari karaay, waalmatluubi ee la doonayaay ee diintu ay doonayso, huwa atawasulu, waa inaad ilaahay ku gaadho oo aad yacni u sii marto biasmaa'i illaah, magacyada ilaahay, wa sifaatihi iyo tilmaamihiisa, waalcamali asaalixi iyo camalka wanaagsan. See ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa iyo camalka wanaagsan aad ugu tawasuli kartaa? Matalan waxaad dhihi: allaahuma biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, ilaahu tilmaamahaaga wan wanaagsan iyo magacyahaada sarsare ayaa waxaa kugu weydiisanaya. Waxaad oranaysaa: yaa arxam araaximiin, ilaahay ku tilmaama naxariistow, irxamnii, ii naxariiso. Yaa ghafuur, allaha dembi dhaafow, ikfirnii, ii dembi dhaaf. Tilmaan ilaahay ama magackiisa ayaad hormarinaysaa. Markaa kadib aad markaad waxaad doonayso aad ku gaadhaysaa maarka baryadaadii aad markaa kadib sheeganaysaa. Macnaha magacii ilahay waxaad ka dhigtay waxaad ku gaadho ujeeddadaadii. Waa tawasul. Tawasulka ilaa waxaa la yidhahdaa shay shay lagu gaadhaa la yidhahdaa, shay jaranjarrada oo kaleeto oo macnaha inta cagta lasii saaro ujeeddadaada aad ku gaadhaa la yidhahdaa. Marka magacyaha ilaahay iyo magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, sifaadkiisa waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu tawasuli karo oo ilahay wax lagu weydiisan karo subxaana wa tacala. Waxaa ka mid ah camalka wanaagsan. Waxaad odhanaysaa: ilaahayow, haddii aan baari ahay oon aabbahay iyo hooyadii baari u ahay, ilaahow baarinimada iyadan baariga u ah ayaa waxaaya waxa kugu weydiisanaya. Ma arkaysaa? Yani waa camal wanaagsan ood samaysay wey. Ilaahayow, salaatuleylka aan habeenkii tukado ayaa waxaan kugu weydiisanayaa waxaaya waxaa inaad igu siiso. Ma arkaysaa? Ilaahayow, deeqsinimada iyo gacantayda furan ayaan ilaah waxaan kugu weydiisanaya inaad waxaaya waxa igu siiso. Camal wanaagsan ood samaysay baad ilaahay ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacala, oo camalkii wanaagsanaa intaad samayso yaad markaa kadib macnaha ilaahay waxaad ka doonaysa ku gaadhaysaa marka. Qaala allahu tacala, ilah wuxuu yihi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, ilaahay magacyaha wan wanaagsan buu leeyahay, fadcuuhu, ilaahay barya, bihaa, magacyaha iyagaa ku barya, magacyaha iyagaa ku barya. Waa kuwan hadda sheegaynay: yaa ghafuuru ikfirnii, yaa raxiimu irxamnii, ya saas inaad ilahay u barida subxana wa tacala oo magacyihiisiina aamanuu ittaqu, cabsada, wabtaguu, dalba oo ilaahay ka dalba, ilayhi ayaa lagu gaadhaa oo ilahay loogu dhawaadaa. Ilahay waxaa loogu dhawaadaa camalka raalli gelinaya, asmaadiisa iyo sifaadkiisa loogu dhawaadaa ilahi subxana wa tacala, loogu tawasulaa maarka. Sidaas weye macnaheedu waxa weeye: taqarabuu ilayhi bitaacatihi, ilahay daacadiisa u dhawaada, waalcamali bimaa yurdiih, iyo waxa ilaahay raalli gelinaya samaynta aad samaysaan. Dakarahu, waxaa sheegay hadalkaa isaga Ibnu Kathiir, naqlan isagoo kasoo guurinaya can Qataada kasoo guurinaya. Wa qaala sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: as'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kastaan kugu weydiisanayaa oo huwa laka adig kuu sugnaaday. Magac kastood ilaahw leedahay yaan kugu weydiisanayaa inaad waxaa iyo waxaa isiiso. Ma u jeedaa? Magacii ilaahay iyo ilaahay magacyihiisiibuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ilaahay ugu tawasulay oo ilaahay ugu dhowaaday subxaanahu wa tacala. Saxiixi way xadiidkaasi, Axmed baana warinaya. Wa qowlihi sal ly slm, rasuulku wuxuu ku yidhi: Lisaxaabiyi, saxaabigii, alladii saxaabigaasoo sa'alahu weydiiyey rasuulka sal lla alay slam. Wuxuu weydiistay saxaabigaasi rasuulka muraafaqatahu, inuu kula saaxiibo, aljannata, jannada inuu kula rafiiqo, jannada inuu rasuulka kula rafiiqo ayuu saxaabi weydiistay saxaabada ka mid. Rasuulku saxaabigaa wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa, wuxuu ku yidhi rasuulku sal lla alay slam, acinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, naftaada dusheeda, bikahrati sujuudi, sujuudood soo badisa iigu soo kaalmee buu rasulku yidhi sal alla alay waslam. Yacni waxa weeye jannada inaad igula rafiiqdo ood igula daristo, sujuudda soo badi, midaana iigu kaalmee buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Addoonkaasi marka muxuu Ilaahay ugu dhawaaday inuu rasuulka la darso? Muxuu ugu dhawaaday? Wuxuu ugu dhawaaday waa camalkaa saalixa iyo salaada wey. Bikatrati sujuudi, sujuudood badis, macnaha salaadii wey, waa camalkii saalix ahaa wey. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, altawasulu, in lagu tawasulo, bixubbinaa, jacaylkanaga, iyo wa xubbillaahi, Ilahay jacaylkiisa, lirasuuli uu jecelyahay, iyo walawliyaa. Jacaylka aan Ilahay jecelnahay, aan rasuulkiisa jecelnahay, awliyada Ilaahay aan jecelnahay, jacaylkaa isagaa Ilahay baan wax ku weydiisan karnaa subxaana wa tacala. Maxaa yeelay jacaylku waa cibaado wey, waa camalkeennii wey. Waxaan dhihi karnaa Ilaahayow, jacaylka aan rasuulka Ilaahay jeclahay, jacaylka aan ku jeclahay, Ilaah waxaa iyo waxaa igu sii baad odhan kartaa maarata. Waa camalkii saalixa ahaa wey, camalkii saalixa ah weeyaan maarata. Wa ka qisati asxaabi alghaar, yacni godka asxaabtiisii oo kaleeto, aladiina kuwaasoo tawasaluu, Ilaahay ugu dhowaaday, biacmaalihim asaalixa, camalkoodii wanaagsanaa, fafaraja Allahu, Ilahay markaasuu ka fayday, canhum, xaggooda, wixii Ilaahay dhibaatadii haysatay buu Ilahay ka fayday subxaana wa tacala. Xadiis dheer wey, xadiis dheer oo rasuulku uu ku tilmaamay nimanka uu kaga sheekeeyey godka, macnaha uu saaxiibka uu rasuulku halkan ku sheegay maarata, uu maaratay sheekhu halkan ku sheegay. Waxayna ahayd qisadooda markii lasoo gaabiyo, waxaa jiray saddex nin oo safar ah. Saddexda ninta ee safarta ana safartay u ahaayeen baa macnaha gabalkii baa meel ugu dhacay. Gabalkii markuu u dhacay bay marka meel god buur hoosteeday galeen si habeenkii ay u baryaan. Godkii markay galeen yaa marka dhagax weyn baa intuu kasoo dhacay buurtiibuu godka afkiisa isku gudbay. Dhagaxna waa dhagax weyn oo ayna iska dhaqaajin karin. Si kastay yeeleen way rafaadeen, way dhaqaajin kari waayeen. Inay meesha ku dhintaan baa marka usoo baxday. Markaasay tashadeen, waxay yidhahdeen marka war arrintan taata ina haysata wax inaga faydi kara ma jiro ilaa Ilaahay inaan wax ku barino, camalkeennii wanaagsanaa inaan Ilaahay ku barino mooye, shay kaloo inaga faydi kara ma jiro. Waa inaan marka Ilahay camalkeenna wanaagsan, nin walba camal wanaagsan ood qabatay intaad xusuusato, Ilahay aan ku weydiisano. Mid baa bilaabay marka, mid baa bilaabay. Waxa uu ku bilaabay, wuxuu Ilaahay ku baryey, baari buu ahaa, waalidiintiibuu baari u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahow haddaad i og tahay inaan baari ahay oo waalidiintii aan yacni waxa weeyaan aad iyo aad aan u qadarin jiray, Ilaahow camalkaa isaga haddaad igu og tahay, adiga daraaddan aan saa u samayn jiray, Ilaahu naga fayd dhagaxan kalato. Dhagaxii baa marka dhinac jabay, dhinac baa ka duleeshamay, meel yaroo aysan mari karin baa faydantay. Kii kala hadlay markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaa jiri jirtay gabadh yacni aan adeer ahaa ama adeer u ahaa, ay qaraabo aan qaraabo ahayn. Gabadha iyadaha marka waan jeclaa, nin intuu naag jeclaado ayaan jeclaan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan marka nafteeda ka doonay inay isukay dhiito, way isukay diiday. Marka naag gabadhii baa abaari ku dhacday. Abaartii iyada ahayd yaa marka iyadoo macnaha rafaadsan bay ii tii maalintii dambe, iyadoo xoole iga doonaysa, ilan qaraabadii weeyaan. Markaasaan idhi bay yidhi, xoolahaa qaado oo xoolahaa qaado, laakiin bishardi inaad isukay dhiibto. Gabadhii marka waa rafaadsan tahay, baahi baa haysa. Markaa way isu dhiibtay. Markay isu dhiibtay oo maaragtay uu labada tarood dhexdooda fadhiistay, labada lugood markuu kala dhex fadhiistay, ayaa marka waxay ku tidhi, ittaqi illaah, warniyow Ilaahay ka cabso oo khaatuntaa ha jabinin bay tihi maarata. Khaatuntaa ha jabinin, macnaha bakaarada ha jabinin wey, ilaa inaad xaq Ilaahay ku jabisood meher saxa ku jabisa mooyaane ha jabinin bay ku tiri maarata. Ninkii isagaa qalbigiisia marka cabsi ku dhacday, meeshiibuu ka istaagay isagoon gabadhii waxba ku samaynin. Wuxuu yihi marka, Ilahu camalka adiga daraadda haddaan u sameeyey, Ilaahay ow dhagaxa naga fayd buuri maarata. Dhagaxii qayb kalaa marka jabtay, laakiin ma mari karaan weli. Kii kalaa hadlay, wuxuu isaguna Ilaahay ku baryay subxaana wa tacaala ammaanadiisa, nin ammaano badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaa jiri jiray nin ajiir ah hawl ii qabtay. Ninka hawsha ii qabtay kiradiisii iyo xoolihii rabay inuu iga qaato iyo intuu saluugay buu igaga tegey, wuu iskaga tegey. Xoolihii baan marka u barbaariyey oon u kobciyey, maaragtay ugu baac mushtaray, oo markay xoolihii u bateen yuu maalintii dambe ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi buri, xoolihii waagii aan kugu lahay yarkaa isii. Markaasaa waxaan ku idhi, xoolaha faraha badan ee geela iyo adhiga iyo looda wax meesha daaqhaya addoommada adaa iskale buu yidhi maaragtay. Markaasuu xoolihii kaxaystay, waxbana muusan iiga tegin buu yidhi. Ilaahu haddaan adiga daraaddaa taa u sameeyey, dhagaxa naga fayd. Sidii buu dhagaxii ku faydmay, iyagoo socdayna godkii ka baxeen maaragtay. Acmaashoodii wanaagsanaabay marka Ilaahay ku baryeen subxaanahu wa tacaala.
Marka camalka wanaagsan iyo iimaankaaga ilaah aad rumaysan tahay, jacaylkaaga ilahay aad jeceshahay iyo rasuulkiisa, yani waxa weyaan ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa, waxyaalahaasi waxay ka mid yihiin yani waxyaalaha ilahay loogu dhowaan karo ee lagu baryi karo ee laga dheeran karo jaranjarro ilaahay lagu gaadho subxaanahu wa tacaala. Ducadaada iyo ujeeddadaada aad ku gaadho waxyaalaha lagaga dhigan kara ay ka mid tahay, waana tawasulka qeybtiisa bannaan ayay ka mid tahay. Taasi waa marka tawasulka qeybtiisii bannaanayd ayaan halkaa kaga soo gudubnay, innagoo usoo qaybinay tawasulka qeyb bannaan iyo qeyb aan bannaanayn. Qeybta labaad ee aan bannaanayn ee tawasulka ka mid ah waxa weeye altawasul almamnuuc, tawasulka aan la ogolayn, wa huwa ducaau alamwaati wa talabu alxaajaati minhum. Waa ducaau alamwaat, kuwa dhintay oo la baryo, wa talabi alxaajaati, danaha iyo baahida oo laga dalbo, minhum xaggooda, ayagoo dana la weydiisto oo xaajooyinka loola kaco oo la baryo, kuwaa iyaga aweye tawasulka aan la ogolayn. Kamaa sida huwa isaguba waaqicun jira alyawma maanta, sida maanta jirtaba ee dadka muslimiinta in badanoo ka mid ay sameeyaan, oo ah in dadka dhintay ee awliyada la leeyahay qubuurta ku jira, awowyada, kuwa iyagaa in macnaha waxa weyaan lala aado wax weydiisii iyo danta oo lala aado loola kaco maarta. Wa huwa shirkun, waana shirki buu sheekhu leeyahay, akbar oo weyn, waa shirki weyn midda iyadii. Liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, maa laa yanfacuka, waxaan ku anfacaynin, walaa yaduruka, aanan ku dhibaynin. Fa in facalta, haddaad samayso sidaa, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiina, kuwa shirkiga sameeyey baad ka mid tahay, kuwa shirkigu ka dhacay ee shirkiga sameeyey ayaad ka mid tahay maarata. Marka dadka amwaadee dhintay, qubuurta ku jira, awowyadii horee tegey, sheekhiyadii, awliyadii oo wax la weydiistaayey ka mid ma aha tawasulka bannaan, ka mid ma aha tawasulka bannaan. Waana wax ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisudana diiday, diintuna aysan ogoleen. Shirkiga weyn ee diinta lagaga baxaya ayuuna ka mid yahay maarata. Aayaddaasi ayaana ku tusinaysa arrinta ayada iyo axaadiid badan oo rasuulka ka soo aroortay sala allahu alay wasalam. Markaa kadib buu sheekh wuxuu yihi: ama tawasulu, ama ku tawasulidda oo lagu tawasulo lagu gaadho ilaahay iyo ujeeddadaada lagu gaadho bijaahi rasuuli, rasuulka jaahiisa inaad ku gaadho oo tidhaahdo ka qawlika, inaad tidhaahda weye: yaa rabbi, rabbigayow, bijaahi Muxammadin, Muxamed jaahiisa, jaaha uu agtaada ku leeyahay, wejiga uu agtaada ku leeyahay, martabadda agtaada uu ku leeyahay, ishfinii, ilahay ugu shaafi inaad tidhaahdo. Ilaahu Muxamed martabada iyo jaaha iyo mansilada agtaada uu ku leeyahay igu shaafi inaad tidhaahdo. Sidaasoo kaleeta tawasulka ah, fa haadaa kaasi bidcatun weye, waa shay bidca, shay cusuboo Nebi Maxamed uusan ogeyn weye, shay aysan ogeyn weye dadkii Nebi Maxamed sala allahu aley wasalam diinta ka qaatay ee saxaabadiisa ahaa, shay aysan ogeyn weye. Sidaa daraaddeed waa shay yani wax weye laga fiican yahay weye, shay laga fiican yahay weye. Lianna asaxaabata, maxaa yeelay saxaabadii rasuulka, lam yafcaluu, maysan samaynin saxaabadii rasuulku sal alla alay wasalam, oo lagama hayo iyagoo yidhi: allaahuma bijaahi Muxammadin as'aluka kada wa kada, ama allaahuma bijaahi Muxammadin ishfinii, iyagoo yidhi lama hayo saxaabada rasuulka sal alla alay wasalam. Bal waxaa ka soo arooray arrin diidaysa arrintaa iyada, waatan taata: walianna Cumara, Cumar saxaabigii la odhan jiray khaliifatu Cumar, tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaasi, Cabaas buu ku tawasulay, xayan, isagoo nool, biducaa'ihi, baryadiisii buu ku tawasulay, baryadiisii. Walam yatawasal, mana uusan ku tawasulin, birasuuli, rasuulka muusan ku tawasulin, bacda mowtii, markuu rasuulku dhintay ka sala allahu alay wasalam. Yacni rasuulku markuu dhintay ayaa Cumar cahdigiisii uu dowladda islaamka uu u ahaa madaxda u ahaa, khaliifka muslimiinta markuu ahaa, ayaa waxaa dhacday abaaraa dhacay. Markaasu wuxuu rasuulku wuxuu yidhi Cumar: allaahuma inaa kunaa natawasalu bika, yani kunaa natawasalu yani bicahdi rasuul sal alla alay waslam, waxaanu ku tawasuli jirnay rasuulka ilahi baanu kugu tawasuli jirnay, oo rasuulkaa noo ilaahay noo baryi jiray markuu noolaa rasuulku sal alla alay waslam. Markuu dhintay kadibna ilaahay waxaanu kugu tawasulaynaa adeerkii Cabbaas baryadiisa uu noo kaa baryo ayaan ilaah kugu tawasulaynaa buu yihi Cumar maarta. Marka rasuulkiibaa agtiisa ku aasan, qabrigii rasuulka Madiinuu ag joogaa. Isla markaa ma uusan rasuulka sala alla alay wasalam oo dhintay muusan jaahiisa ku tawasulin, bal intuu taa iyadaa ka leexday yuu adeerkii Cabbaas oo noolaa yuu yidhi: Cabbaas oo ilaahay inoo bari, midaasuna ilaahay ugu tawasulay subxaanahu wa tacaala. Saas wey. Haddii markaa cid dhimatay lagu tawasulayo ama jaah ruuxii lagu tawasulayo Ama cid martibadeed lagu tawasulayo, Cumar baa rasuulka sal alla alay slam oo qabrigiisa agtiisa ku yaal yaa ku tawasuli lahaa arrin. Laakiin arrintaa waxay tahay arrin aysan diintu ogolayn oo rasuulkeenni aan ka soo aroorin, saxaabadii rasuulka aan ka imaanin. Sidaa daraaddeed buu Cumar uga leexday inuu rasuulka oo dhintay ku tawasulo, oo ugu leexday inuu macnaha waxa weye Cabbaas uu ku tawasulo, adeerkii Cabbaas inuu ku tawasulo. Wa haada tawasulu, tawasulka noocaasa oo kee ah inaad jaah rasuulka iyo wejigiisa iyo aad ku tawasusho, yu-addii wuxuu gaadhsiinayaa lishirki, shirki weyn inuu ku gaadhsiiya laga yaabo. Wadalika sababkuna waxa weeye idaa ictaqada, hadduu ictiqaadiyo ruuxu, ana Allaha ilaahay muxtaajun inuu u baahan yahay liwaasitati basharin, yacni ruux dhexdhexaad ah, dad isagiiyo binu aadamka, isagiiyo makhluuqaadka u dhexeeya, isagiiyo addoommadiisa cid u dhaxaysa oo ay u soo maraan, in laga maarmaan ay tahay qaabka haddaad u rumaysaay, markaasi shirki weyn baa noqonaysaa. Ood markaa tusaale ugu soo qaato weliba kal amiiri, ninkii matalan waxa weeye yacni amiirka ahaa oo kaleeto, madaxweynihii oo kaleeto, walxaakimi ninkii taliyaha ahaa oo kaleeto meesha ka talinahaya. Sidaasoo kaleeto haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada u malayso yacni waxa weeyaan inuu u baahan yahay cid isagii addoommadiisa u dhaxaysa, middaa iyadii shirki weyn bay markaa noqonaysaa. Maxaa yeelay liannahu addoonkaasi shabbaha wuxuu u ekaysiiyey alkhaaliqa, Allaha khaaliqa iyo bilmakhluuqi kuwa uu abuuray u ekaysiiyey. Yacni waxa weeye nin boqor ah oo mujrim ah oo iska jaa'ir ah oo waxa weeye addoommadii raciyadiisa ahayd ee dadku u talinahayay albaabada ka xidhay, oo inaad nin yacni waxa weeye isaga agtiisa weji ku leh ama wasiir u ah ama oday oo uu yaqaana inaad usoo marta mooyaane aadan si kale xaqaagii aadan u weydiisan karin, nin jaa'iroo noocaasa inaad Ilaahay tusaale ugu soo qaadato subxaanahu wa tacaala waa khalad wey. Sida ay dadku yidhaahdaan markii macnaha waxa weye ay dadka baadiyaynahayaan, dadka lunsani waxay ku odhanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligaa toos lama xidhiidhi kartid, waa inaad cid usii marto, awliyada Ilahay waa inaad sii marto, rususha Ilahay waa inaad sii marto, dadka isaga u dhow waa inaad sii marto, sidaa Ilahay aad ku gaadho subxaanahu wa tacaala. Waa khalad. Waxay marka tusaale kuugu soo qaadanayaan, waxay ku leeyihiin boqorka ama madaxweynuhu ama ninka gobolka u taliya ama wasiirku toos igama tegi kartid, saa usii dhuqdhuq leedahay maaragtay toos uguma geli kartid. Waxaad u baahan tahay cid aad usii marto oo kuusii geeya oo kaaga shafaac qaado ku ergeeya ayaad u baahan tahay. Ilaahay bay subxaana wa tacaala marka addoommadiisii u ekaysiiyeen, waana khalad arrintaasi maaragta. Sidaas weeyaan. Wuxuu sheekhu mar kale weli macrifati almasiid, intaa ka badan barashadeeda ninkii doonaya oo min atafaasiili faahfaahya ah iyo wa adilati hada almawduuc, mawduucan adiladiisa ah, yuraajicu wuxuu u noqonayaa risaalata altawasuli wa axkaamihi, risaalada magaceeda sidaas la yidhi, kitaabka magaciisa la yidhahdo Altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu, oo Sheekh Albani uu leeyahay, kitaabka ha u noqdo buuri sheekhu. Su-aashani marka waxay leedahay hal yaxtaaju miyuu u baahan yahay adducaau baryadii biwaasitati liwaasitati basharin, cid kale inaad dhexdhex ka dhigato, cid inay kuu dhaxayso adigiyo midkaad baryayso oo Allah ah subxaana wa tacaala, baryadaadu ma u baahan tahay? Su-aal weye. Jawaabteeduna waxa weeye laa yaxtaaju uma baahna adducaau baryadii liwaasitati basharin, bashar inuu kuu idiin dhexeeyo adiga rabbigaa oo uu ducadaadii iyo baryadaadii kuu qaado oo Ilaahay kuugu geeyo uma baahna. Maxaa yeelay liqowlihi tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa idaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu hadday i baryaan oo hadday i weydiiyaan, waidaa sa'alaka Muxamedow hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, cannii aniga hadday wax iga kaa weydiiyaan, hadday kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun inaan mid dhow ahay u sheeg, waan u dhowahay, waana maqlayaa, waanan ajiibayaa ducadooda, sidaa u sheeg buu Ilahi ohanaya subxana wa tacala. Ilaahay waa kuu dhow yahay, waa ku maqlayaa, waa ku arkayaa, baahidaadu arkaa. Maxaad uga baahan tahay marka bashar adiyo rabbigaa u dhexeeya oo kuusii qaada adiga baryadaada kuusii qaada, baahidaada kuusii qaada, su-aashaada kuusii qaada? Maxaad uga baahan tahay? Ilaahay baaba ku maqlaya, kii macnaha waxa weeyaan yani waxa weye go-aankuu ka go-ahayay ee arrintaada wax ka qaban lahaa baaba ku maqlaya. Wa qowli sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi innakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican mid idin maqlaya, qariiban oo idiin dhow, wa huwa macakum wuuna idinla jiraa, cilmigiisii oo ogaanshihiisu idinkula jiraa. Midkaasaad baryaysaane waxba ha isdhimina, cidna dhexdhexaad ha ka dhiganina, cidna erga ha ka dhiganina, cidna ha kusii tawasulina, jaranjarre cidna ha ka dhiganina, toos Ilaahay u abbaara subxaanahu wa tacala. Adigu Ilaahay bari, Ilaahw i caafi, Ilaahw xoola isii, Ilaahw maaragtay jannadaada igeli, Ilaahw cadaab iga badbaadi, Ilaahw waxaa isii, keligaa adigu bari subxaanahu wa tacaala. Maaragtay Ilaahay subxana wa tacala saasuu rabaa.
Saasuu kaa rabaa inaad keligaa toos ula xidhiidho adiga oon adigii isaga la idiin dhaxaynin buu Ilahay rabaa subxaana wa tacala. Xadiidkaana waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Su-aasha kale waxa weeye, hal yajuusu ma bannaan yahay talabu ducaa, baryo in laga dalbo, min al axyaai kuwa nool nool, ruux nool inaad Ilaahay inuu kuu baryo aad ka dalabto, ma bannaan tahay? Ruux nool oo macnaha waxa weeyaan adduunka jooga oo kula jooga inaad ku tidhaahdo warniyahu Ilaahay iisoo bari, waxaasaa dhibkaasa ay haystee, ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye yajuusu, way bannaan tahay. Talabu ducaa'i, inaad duca iyo baryo ka dalabto, min al axyaa'i kuwa nool nool, lal amwaati kuwa dhintayse maya, kuwa dhintay maya, laakiin kuwa noolee kula jooga hebelow Ilahay iisoo bari waad dhihi kartaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, yukhaatibu arasuula, isagoo rasuulka la hadlaya, xayan oo nool, rasuulkaoo nool buu la hadlaya. Wuxuu Ilahay ku yidhi rasuulka, wastakfir, dembi dhaaf weydii, oo Ilahay dembi dhaaf weydii, lidembika, dembigaaga inuu kuu dhaafo Ilahay weydiiso, walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf Ilahay u weydii, waalmu'minaati, hablaha mu'minaadkaana Ilahay dembi dhaaf weydii. Rasuulka isaga naftiisa dembi dhaaf weydiisaa la yidhi Ilahay marka hore, marka xigtana ragga mu'miniintaa Ilaahay u weydii, marka xigtana hablaha mu'minaadkaa u weydii. Ma ujeedaa ruux marka jooga adduunka inuu Ilahay dembi dhaaf ku weydiin karo oo dhihi karo Ilaahay hebel u dembi dhaaf, allahuma akfir lifulaan, allahuma arxam lifulaan, saasuu odhan karo maarata, allahuma astur cawrata fulaan, sidaa inuu odhan karo oo uu kuu ducayn karo, yacni aayaddu ku tusinaysaa. Wa fi lxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa waxaa kusoo arooray, alladii xadiidkaasoo rawaahu Tirmidi, uu Tirmidi wariyey, ana rajulan nin oo dariira albasari indhala ayaa ata nabiya sal alla alay sl, nabiga u yimid. Nin indhala baa rasuulka u yimid. Fa qaala, wuxuu yihi ninkaasi, udcu allaha, Ilaahay ii bari, an yucaafiinii, inuu icaafiyo, inuu Ilaahay icaafiyo ii bari buu rasuulku ku yidhi sala alla alay wasalam. Rasuulkuna waa u baryey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey marka ruux kula jooga ood ku filayso inuu Ilaahay u dhow yahay oo adduunyada jooga oo macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad filayso inuu ruux daaco badan yahay, inuu culimo yahay, inuu ruux taqwo badan yahay, waalidkaa yahay, Ilaahay iisoo baridhay subxaana wa tacaala, waxaasaa i haystee niyow Ilaahay iisoo weydiiyey inuu icaafiyo maarata, inuu Ilaahay carruur isiiyo, inuu Ilaahay cudurka iga qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa siiyo, iisoo weydiiye. Waa ruux nool, laakiin ruux dhintay lama ogola, saan horeyba usoo maray. Maa hiya waasitatu rasuul? Maxay tahay dhexaynta uu rasuulku noo dhexeeyo innagiyo rabbigeen? Rasuulkeenna sal alla alay waslam innagiyo rabbigeen buu inoo dhexeeyaa, laakiin uu dhexayntaa uu inoo dhexeeyaay maxay tahay? Su-aal saas wey. Jawaabtuna waxa weye waasitatu rasuuli, dhexaynta rasuulku uu dhexeeyahay ee innagay rabbigeen ina dhexeeya, ujeedadeedu hiya tabliiq wey, gaadhsiin wey. Soo rasuulku rabbigeen subxaana wa tacaala diinta inoogama soo qaaday, soo isagu Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uma waxyoonin, markaa isagu inama soo gaadhsiin. Ujeeddada marka u dhaxayntaa inagii rabbigeen inoo dhexeeya laga leeyahy waxa weeye inuu ina soo gaadhsiiyo wixii Ilaahay usoo dhiibay subxaana wa tacaala. Ee ma aha dhaxaynta ujeedadeedu inaan rasuulkeenna sii marno sal alla alay wasalam markii aan Ilahay wax weydiisanayno ama baryayno ama caabudayno maarta. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi, yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsii, maa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey dadka gaadhsii, saasaanu kuu dooranoon dadka kaaga dooranay. Wa qaala sala allahu alay slm, rasuulkuna wuxuu leeyahay, allaahuma ashhad, Ilaahay ow markhaati ka ahow, allaahuma ashhad, Ilaahay ow markhaati ka ahow. Jawaaban isagoo ka jawaabay rasulku sal ly slam liqowli saxaaba, saxaabada hadalkoodii ay yidhaahdeen, nashhadu, waxaanu qiraynaa, annaka qad ballaqta, inaad gaadhsiisay wixii laguu soo dhiibay, muhiimaddii laguu soo diray inaad gudatay, xilkii laguu soo saaray inaad gudatay yaanu markhaati ka nahay. Markay saxaabadu yidhahdeen yuu rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, allahuma ashhad, Ilahu adiguna markhaati ka ahow inaan gaadhsiiyey wixii aad ii soo dhiibtay maarag. Ujeeddada marka rasuulkeena sal ly slam loo soo diray ee innagii rabbigeen inoogu dhexeeyaay waa midaas, waa keliyata wuxuu Ilaahay inoogu soo dhiibay inuuna soo gaadhsiiyey. Waqad addaa, waana gutay rasuulku sal alla alay wasalam, ballaq, waa gaadhsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni waxa weeyaan wax alla wixii loo soo dhiibay isagoo idil waxba uusan ka goyn waxna ku darin buu noo keenay maarag sala allahu calayhi wasalam. Sidaas wey. Xadiidkaasi waa xadiid uu warinaya Muslim baa warinaya. Su-aasha kale waxa weeye, miman natlubu shafaacata arasuul, rasuulka shafaacadiisa ayaan ka dalbayna. Shayga shafaacada la yidhahda af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa ergaa lagu dhahaa, ruux macnaha ruux kale kaaga wajiroon inuu macnaha kuugu tago oo dalabkaaga iyo baahidaada kugu geeyo yaa shafaacada la yidhahda. Marka waxa weeye ergadaasi waxaa sugan marka rasuulkeena sal lla alay waslam shafaaca u sugan, shafaaco weliba qaybo badan, shafaacat alcudmaa, shafaacada weyn buu rasuulku leeyahay sal lla alay slam oo adduunka dhan u shafaaco qaadayo.
Shafaacuu leeyahay, yacni Ilaahay buu subxaana wa tacaala u ergeynaya oo ummadda u weydiinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu macnaha waxa weeyaan dhibaatada haysata uu ka qaado. Marka rasuulkeena sal alla alay slam wuu shafaaco qaadaya, shafaacadu way sugan tahay, oo waxaa shafaaco qaadaya awliyadaa shafaaco qaadaysa, oo waxaa shafaaco qaadaya mu'miniinta o dhan baa shafaaco qaadaya, oo rusushiibaa shafaaco qaadaya, shuhadadaa shafaaco qaadaya. Laakiin shafaacada iyada ah yaa la weydiistaa? Ma iyagaan weydiisanaynaa? Ma Ilaahay baan weydiisanaynaa? Cidda aan weydiisanayno hadda markaan adduunyada joogno aan dhahayna ii shafaaco qaad waa kuma? Su-aashu saas weeye. Jawaabtu waxa weeye natlubu waxaan ka dalbaynaa shafaacata arasuuli, rasuulka shafaacadiisa, min Allahi, ilahay baan ka dalbaynaa. Shafaacada rasuulka ama shafaacada awliyada ama dadka mu'miniinta shafaacadooda oo ay ku shafaaca qaadaan maalinta qiyaamada gacantooda kuma jirto, Ilahay gacantiisay ku jirtaa subxaana wa tacaala. Asagaa Ilaahay ninkuu doono dhahaya adigu shafaaco qaad, ilaa shafaacada Ilahay baa iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaa tidhaahdaa lilaahi, ilahay way u sugnaatay ashafaacatu shafaacada jamiican dhammaanteed. Shafaacado dhan Ilahay baa iska leh, ergada kulligeed iyo shafaacado dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Cid kaleeto oo shafaaco gacantiisa ay ku jirto ama baxsan kara ama cid wax ka siin kartana ma jirto. Shafaacada kulligeed Ilaahay gacantiisa ku jirta. Mar hadday gacantiisa ku jirtana isagaa la weydiisanaya, mar hadday gacantiisa ku jirto isagaa la weydiisanaya. Ee waxa ay u shafaaco qaadayaan rasuulka iyo mu'miniintii u shafaaco qaadayaan waxa weeye waa maamuus iyo qadarin Ilaahay uu ku qadariyey dadka mu'miniinta wey. Yacni waxa weeye Ilaahay dadka qaarkii baa wuxuu ku qadarinayaa in ay shafaaco qaadaan oo dad naarta galay ay u shafaaco qaadaan, dad dunuub sameeyey ay u shafaaco qaadaan, sidaana ay jannada ku galaan. Laakiin shafaacadaasi goormay dhacaysa shafaaco qaadayaan? Markuu Ilaahay ku yidhahdo subxaana wa tacaala hebelow shafaaco qaad, oo yaad u shafaaco qaadi, hebel u shafaaco qaadi. Hebelka shafaaco qaadayna waa inuu Ilaahay u idmo oo uu yidhahdo u shafaaco qaadi. Ka loo shafaaco qaadahayana waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamo, weliba uu ka raalli noqdo. Kan shafaaco qaadayna waa inuu Ilaahay u idmo subxaana wa tacaala inuu shafaaco qaado ninka isaga Ilaahay gacantiisa marka ku jirtaa. Hadduusan Ilaahay dooninna hebel kuma shafaaco qaadi karo. Arrinta la diidan yahay marka ma garanaysa? Arrintii la diidan yahay waxa weeye in macnaha waxa weeye nin maanta jooga ama dhintay inaad tidhaahdo hebelow berrinta markaan aakhara tagno ii shafaaco qaad, gacantiisaba kuma jirto, gacantiisa kuma jirto. Wuxuusan haysanin miyuu ku siin karaa? Maya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala bixiya shafaacada iyo ergada, laakiin ninka ergeynaya isagaa tilmaamay oo Ilahay subxana wa tacala cayinaya. Sidoo kale ka loo shafaaco qaadayana waa inuu Ilahay ka raalli noqdo, isagaana cayinaya Ilahay subxana wa tacala. Marka ma garanaysa kan aad leedahay ii shafaaco qaad hebelow, isagoo laftiisu inuu naarta geli doono yaa garanaya, inuu janno geli doono yaa garanaya, wuxuu yahay yaa garanaya, muxuu ku dambayn doono caaqibadiisu noqon doontaa yaa garanaya, lama yaqaano. Sidaa daraaddeed lama ogola qaabka dadku hadda ay sameeyaan oo ah Sheekh hebel baa ii shafaaco qaadi. Wa callama annabiyu sal lla alay sl, nabigu wuxuu baray alsaxaabiya, saxaabigu wuxuu baray an yaquula inuu yidhaahdo allaahuma allahayow shafichu, ilaahu ka shafaaca aqbal Maxamed sal alla alay wasalam fiyi aniga dhexdeeda. Markuu ii shafaaco qaadi rabo Maxamed, ilaahayow Maxamed, nebi Maxamed shafaacadiisa kuwa u shafaaco qaadi doona igu dar, igana shafaaco aqbal. Ma ujeedaa? Ilaahay buu weydiistay, nebi Maxamed mase weydiisanay sal alla alay wasalam shafaacadiisa. Sidaasoo kaleeto wey, ilaahayow waxaad iga dhigtaa kuwa dadka mu'miniinta iyo ambiyada u shafaaco qaadaan, ilaahayow waxaad igu dartaa ummadda nebi Maxamed u shafaaco qaadi doona, saasaa la dhahaa. Laakiin waxa weeye nebi Maxamed oo ii shafaaco qaad, oo sheekh hebel ii shafaaco qaad, oo weli hebel ii shafaaco qaad, oo kana ii shafaaco qaad, taas weeye midda khaladka ee la diidan yahay. Xadiidkaasi waa xadiid xasan saxiixa, Tirmidi ayaa warinaya. Wa qaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi innii anigu ikhtaba'tu, waan qarsaday oo waan dib dhigtay dacwatii, baryadaydii, shafaacata yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafaacadeedaan u dibdhigtay maarata. Yacni nebi kasta wuxuu leeyahay baryo laga aqbalayo, baryadii nebiga sal alla alay wasalam laga aqbalay.